Xubnaha kala duwan ee jirkeenna oo ugu horreeya dheefshiidka, markii la gaaro xilliga habeenkii ama qofka marka uu nasanayo ama uu jiifanayo, waxaa hoos u dhaca metabolismka ama shaqadoodii burburintii wax lamid ah, si aad ayay hoos ugu dhacdaa sida hortiina uu ku qoran. Marka haddii qofka xilligaas uu cuno casho fara badan oo yacni 7da fiidnimo, sida cilmibaarisada inta badan ay sheegaan, wixii ka dambeeya hadduu qofka cunto fara badan oo cuno, gaar ahaan waxyaabahan dufinka leh sida bariiska iyo baastada iyo wax lamid ah, haddii qofka oo cuno biyo badan iyo wax lamidna uu ka daba cabo, kadibna uu ku jiifto, waxaa ka dhalanayo ama wuxuu qofka dhaxlayaa ama uu isku arkayaa toddobadan xaaladood. Kow waxa waaye qofka in dheefshiidkiisii oo qalqala ama uu qaldamo, oo qofka inuu dareemo dibriyo iyo wax lamid ah, yacni calooshii inaysan soconayn sida hortiina uu ka qornaa arkaysaan, oo qofka calooshii xanuun oo ka dareemo, dibriyo oo dareemo. Maadaama dheefshiidka xilliga habeenkii shaqadiisa ay aada u yar tahay, waxaa dhacaya cuntadii inaan si deg deg ah loo burburin ama calooshii ay ku daahda ayaa dhacayso, taasoo caafimaad ahaan aan wanaagsaneyn. Marka insha Allah waa sharxi doonaa yacni cuntada ee tahay inaad qaadato xilliga habeenkii waxaan lagu ogolay, qaybta gadaal ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu. Labo, dhibaatada qofka isku arkayo waxaa ka mid ah sida hortiina uu ku qoran acidity-ga ama aashitadii inay ziyaado, qofka oo isku arka laabjeex fara badan oo boga ama xabadkii wax lamid ah hur inuu ka dareemo, korka inuu hur ka dareemo, oodin iyo wax lamid inuu dareemo, calooshii gubasho wax lamid inuu ka dareemo, sababo la xiriira cashadaas faraha badan leh oo habeenkii cunaayo. Saddex, dadka qaar waxay isku arkaa ama lagu arkaa madax xanuun, yacni maalintii inaad isku aragto haddii aad tahay dadka habeenkii cashada sida aadkaa u cuno, xilliga dambe habeenkiina cuno, oo waxyaabahan dufinka leh, bariiskii, baasadii wax lamidna aad u cuno, yacni qofka maalintii madax xanuun iyo wax lamid ayuu isku arkaya sida hortiina uu ku qoran. Afar waxa waaye qofka in hurdadiisii ay qalqal gasho oo hurdadii si fiican uu ugu ladi waayo, oo subax markuu soo kaco inuu dareemo qofka caajis iyo wax lamid ah, maadaama yacni cunto fara badan calooshii oo geliyey, dheefshiidkiina shaqo adag oo u diray. Qofka yacni hurdadii inuu si fiican ugu ladin ama inuu hurdadii ka dhargin ayuu dareemayaa, oo qofkaasoo caajis iyo jirgo' fara badan dareemaya oo kasoo kacaya sida hortiinaba ku qoran. Marka inta badanna waa aragtaa qofka markuu habeenka casho cunin, subaxa soo firfircoon ayuu soo kacayaa, markuu cunto fara badan cunona culays fara badan ayuu dareemayaa. Shan waxa waaye yacni qofka in stress iyo niijab fara badan yacni uu dareemo haddii aad dadka cashada culus habeenkii cuno, oo sida arkaysaan yacni cilmibaarisada hortiina ku qoran sida lagu caddeeyay ama lagu sharxay. Marka haddii aad dareento stresskaada inuu fara badan yahay ama niijabkaada iyo wax lamid oo diiqa badan ama ciriiri badan aad dareemayso, aana tahay dadka cashada aadka u cuno, iska yareey, oo sida cilmibaarisada hortiina ay caddeynayaan waxay saameyn xoog leh ku leedahay cashada faraha badan leh oo xilliga dambe qofka habeenka uu cunaayo, yacni moodkiisa ama xaaladiisa, sida inuu niijab dareemo, inuu walwal iyo wax lamid, inuu stress fara badan dareemo wax lamid ah, ayay saameyn xoogan ku leedahay oo xiriir ayaa ka dhexeeya. Marka waxaa wanaagsan yacni inaad iska ilaaliso cunista cashada faraha badan leh xilliga habeenkii. Lix waxa waaye qofka in miisaankiisa uu ziyaado, oo haddii aad tahay dadka xilli dambe yacni aada cuntada yacni u cuno, maadaama cuntadii aadan ku shaqaynaynin oo yacni jirka uu yacni qofka uu jiifo oo wax shaqaa uu qabanaynin, si xeer ahaan ama cadiin ahaan ayaa loo keedinayaa, taasoo qofka miisaan badan ku darayso. Marka waxaa wanaagsan qofka 7da fiidnimo wixii ka dambeeya ama hal saac habeenimo qofka soo u yaqaan wixii ka dambeeya inuusan cunto cunin. Haddii aa cunaysana wax qudaar qudaar iyo ama yacni wax lamida inaa cunto, laakiin cunto haddaa cunayso waxaa fiican 7da fiidnimo wixii ka horeeya inaa cunto. Waxaana fiican inta badan inaa cunto waxyaabahan fibriska leh, cuntooyinka qolofta leh sida digirta iyo galleyda iyo masagada iyo misirta iyo wax lamid ayaa wanaagsan habeenka casho inaa ka dhigato. Bulshadeena way u badan yihiin cuntooyinka, waana cuntooyin aada u fiican marka loo barbar dhigo waxyaabahan yacni u baahan shaqada faraha badan leh jirka inuu ka qabto, sida bariiska iyo baastada. Marka loo barbar dhigo kuwan kale ayaa ka wanaagsan, oo xitaa yacni dheefshiidkii yacni u wanaagsan, oo qofkii cuntooyinkaas markuu cuno calooshiisa aad ayay u soconaysaa. Laakiin markay bariis iyo baasti wax lamid ah ku jiifato, dheefshiidka xitaa wuu istaagayaa, oo qofka dibri iyo wax lamid iyo daac qurun iyo yacni gaas iyo laabjeex iyo laab olol iyo caloosh inuu xanuunka dareemay, aari inay ku dhex wareegsatay, wax fara badan oo dareemay, oo dheefshiidka dhan ayaa qaldamayo. Marka ma wanaagsana 7da fiidnimo wixii ka dambeeya biyo fara badan inaa cabto, ma wanaagsana oo waa qalad. Yacni xitaa keliyihii yacni shaqadooda aad ayay usoo yaraanaysaa xilliga habeenkii, oo jirka Sida maskax ahaan iyo jir ahaan aa ugu baahan tahay inaad nasato, ayay xubnaha kala duwan jirkaadan ugu baahan yihiin inay nasiino helaan. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka haddii aad tahay dadka cashada faraha badan la cuno, calaamadahan isku arkay, fadlan ka taxadar oo iska jooji. Insha Allah taala casharkan sidoo kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.